Maleeshiya hubaysan ayaa la wareegay xarumaha maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac kadib dagaal ka dhacay goobo ka mid ah kuwa ay maleeshiyadu weerartay. Sida ay sheegayaan warar hordhac ah oo ka imanaya magaalada Boosaaso, kooxda maleeshiyada ah oo uu hogaaminayey nin lagu magacaabo Ciise Yulux oo hore uga mid ahaa kooxda budhcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ayaa watay maleeshiyada soo galay magaalada, kuwaasoo ka yimid dhanka iyo Carmo. Maleeshiyada ayaa wajahay madaarka magaalada Boosaaso, xarumaha hay-adaha Qaramada Midoobey iyo goobo kale, waxayna wararku intaasi ku darayaan in madaxtooyada Boosaaso ee maamulka Soomaaliya ee Puntland dagaal uu ku dhex maray ciidamo taabacsan maamulka Puntland ee madaxweyne Deni. Wararka ayaa intaasi ku daray in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen dagaalkaasi, iyadoo xaaladdu qasan tahay, islamarkaana dadka Boosaaso ay dareemayaan cabsi iyo xaalad dagaal oo soo wajahday, iyadoo ciidamo ka yimid dhanka Garowe gaadheen halkaasi, walow wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan ay xaaladdu sidii hore dhaanto. Maamulka Puntland ayaan weli ka hadlin xaaladda soo wajahday ee magaalada Boosaaso, iyadoo maamulka Garowe ay ka taagnayd xiisad ka dhalatay guddoomiyihii baarlamanka Puntland ee xilka laga qaaday. Sidoo kale waxaa jira khilaaf u dhexeeya deegaanada ay ka soo jeedaan maleeshiyada iyo maamulka Puntland iyo kulamo la doonayo in xal looga helo khilaafka uu baaqday xalay, balse qaar ka mid ah odayaasha deegaanka qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey maleeshiyada qabsatay magaalada Boosaaso.